Anigoo ku hadlaya magaca waftigii magaalada Dhuusamareeb shalay yimid, gobollada dalka, maamul dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ka yimid aan hogaaminayey, aqoon-yahaniinta lahaa, khubarada beeraha lahaa, wasiirada wasaaradaha beeraha ee gobollada maamul goboleedyada dalka lahaa, anigoo magacoodii ku hadlaya, mar labaad waxaan maamul goboleedka Galmudug uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd shalayna naloo soo dhaweeyey, ilaa xalayna naloola ku shaqaynayey, shaqadii aanu halkan u nimid naloola fududaynayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mudane wasiir, sidaa uu sheegay wasiir Isaaq, waxaan ku faraxsannahay xaruntii wasaaradda beeraha inaanu nimaadno, xarun quruxsan, xafiisyo quruxsan inaanu nimaadnaan aada ugu faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu aragno dareenka dadka reer Galmudug aadka ugu jeeda tabcashada beeraha, aadka iyo aadka ugu niyadda furan, iyo inay meelaha qaarkood, sida nala ku warbixiyey annakuna aragna, isku filnaansho ka gaadheen inay aan banaanka looga soo gobollada kale dalku aanay u keenin, oo khudaarta iyo waxyaalaha la cuno badankoodu hadda ama wax lagu samaysto, cuntada lagu hagaajisto, inay ka soo baxaan badankoodu Galmudug ka soo baxaan. Taas baan dhiiri gelinaynaa. Kolleyba shirarkii aynu xalayto la yeelanay dadka ka shaqaysta beeraha, iskaashatooyinka beeruhu ay kamid yihiin, iyo xoolaha dabcan oo na soo jooyin gareeyey, maadaama aanu isku shaqan nahay, wasaarad kale weeye oo walaalo nahay, isku sidkan nahay, sida halkan labada wasaaradood isku sidkan yihiinna iyadana aanu ku faraxnay in iskaashatooyinka xoolaha iyo beeruhu ay halkan ka jiraan, niyad wanaagsan hayaan, in wax lala qabtana doonayaan. Marka aad baanu ugu faraxsannahay imaanshaha aanu nimid Galmudug oo weliba socdaalkii ka bilownay. Kolley intan aanu hadda aynu warbaahinta siinayno kadib oo soo dhaweyntaas iyo farxadda inaanu wasaaradda nimid marka laga tago, discussionkii aynu wadnay, aynu inaku dhexdeena lahayn, ku samaysanaynay istaraatiijiyad aynu ku midaysannahay, qorshe qaran oo aynu ku midaysannahay oo lala akrin doono qorshaha qaranka loo yaqaan National Transformation Plan 10, aynu ku samaysanayno structure aynu wada dhisano oo wada xoojino oo ku wada shaqayno oo inoo wada dhexeeya, aynu ku samaysanayno, sidii aan sheegay, baahiyaha bulshadeenu qabto, beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo waraabka, inaynu qorshe qaran oo isku mida samaysano. Waxaasoo dhan way inoo socdaan, waana ku faraxsanahay siday shalay markaanu soo degnay ilaa xalayto u socdeen, goor dambe oo xalaya. Haddana waa sii wadaynaa. Kulamadani runtii khibrad badan bay na siiyeen anigiiyo wasiirada saaxiibadaya, sida ay labaduba qireen, laba nin oo dhul beeraleya ka yimid weeye, laakiin hadda waxay arkeen in gacanta lagula jiro beerihii oo reer Galmudugna ay kusoo biireen. Marka nidaamka daadejinta maamulka dalka, federalismku, inkastuu marmar caqabado laga yaabo inuu ku noqdo dowladda dhexe oo marmarka qaarkood dee weli waa la isla qabsane wax la kala tirsado, haddana waxaan qirayaa in maamulka in la daadejiyo oo nidaamka federalismka la sameeyo, maamulka loo dhaweeyo bulshada, inay wax badan tarayso, sidaanu hadda ka aragno Galmudug oo kale.